Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena xidigaha ee ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaag, saaxiibyaal. Haddaba barnaamijkeena caawa intaan gudagelin, saaxiibyaal, marka hore sida caadada waxaan ku bilownaa xidigaha lala wareegay. Here we go, ciyaartooyda ay dhamaatay, saaxiibyaal. Haddii aan ku hormarno Leandro Trossard, toos ayuu Arsenal kaga tagay, saaxiibyaal, waxaana uu here we go toos ugu biray, saaxiibyaal, kooxda Turkiga ka dhisan ee lagu magacaabo Trabzonspor. Transport yaanihin waa Besiktas. Transport nin ku biiray Onana ahaa, Besiktas ayuu ku biiray, saaxiibyaal, qiimo gaaraya ilaa iyo 20 milyan, saaxiibyaal, 18 milyan oo cash ah lagu daray 2 milyan oo add-ons ah. Keliya wax dhiman waxay ahaayeen hore Arsenal iyo weliba kooxdaasi way u heshiiyeen Besiktas, cayaaryahanka dhankiisa ayaa dhineed, saaxiibyaal. Ugu dambeynna caawa ayay heleen green lightka cayaaryahanka, taasoo ka dhigtay in sheeka isku soo dhamaatay. Xidigan wuxuu u safri doonaa habeen dambe magaalada Istanbul oo safri doonaa, saaxiibyaal, ee dalka Turkiga, si uu halkaas ugu maro tijaabada caafimaad. Ugu dambeyn Trossard waa baxay, saaxiibyaal, waana ka tegay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal. Durba Arsenal marka ninkaa maadaama uu baxay waa inay suuqa gashaa oo garabka ay soo buuxiyaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, saxiixyada kale ee dhacay caawa waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Mason Greenwood. Isaguna waa here we go, Turkigu isagana aada, saaxiibyaal. Wuxuu ku biiray laakiin kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Waxay ku qaateen, saaxiibyaal, ciyaaryahankan 40 milyan iyo 2 milyan oo add-ons oo gadaal laga bixinayo. Xidigan hore ay ahayd markii kooxdiisa ay ula heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, saaxiibyaal. Ugu dambeyn Greenwood caawa waxaa laleeyahay xitaa waxaa isku dayday inay xijaab ku samaysato ama afduub kooxda kubadda cagta Al Ahli ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya, balse waa ay ku fashilantay, sida uu tabinayo wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs, saaxiibyaal. Ugu dambeyn halkaasuu ku biiray, 40 milyan plus 2 milyan oo add-ons ah ayay ku qaateen, saaxiibyaal. Waxaana la xaqiijiyey lacaga 10 milyan kor u dhaafaya inay kusoo dhacayso qasnada Manchester United, maadaama horey ciyaaryahanka ugu jirtay release clause ee ku darsatay, sell on clause, haddii la iibiyo lacag percentage inay ku leedahay. Soo lacagteedii Unitedna 10 milyan wax ka badan ayay u noqotay laleeyahay, saaxiibyaal, halka lacagaha kalena ay yeelan doonto kooxda milkiyadaada iska lahayd ee Olympique Marseille. Marka saaxiibyaal, labadaas saxiix ayaa caawa dhaceen. Here we go, labadaas xidigaa baxeen, saaxiibyaal, dhanka Turkiga ayayna aadeen, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, arrimaha kale aan gudagala, saaxiibyaal, xidigaha caawa suuqa kala iibsiga saaran. Marka ugu horreyd waxaa update kasoo kordha, saaxiibyaal, xidigii maanta Manchester United ee la wareegtay, Youri Tielemans. Waqti xaadirkan idila hadlayno, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibyaal, waa habeen saqdhaxaahe, waxa uu ku sugan yahay magaalada Manchester. Manchester oo soo gaaray, diyaaradiisii uu soo qaatay, magaalada Manchester ayuuna caawa kusoo hoyday, saaxiibyaal. Maalinta beri ah ayuu u bilaaban doonto tijaabadiisa caafimaad ee Manchester United u marayo. Kadibna waxa uu saxiixi doonaa, saaxiibyaal, 5 sano ayuu Manchester United qandaraas u saxiixi doonaa, sidii la xaqiijiyey. Ha ninka waqti dheera la siiyey, waa 29 jir, saaxiibyaal. I think bishii hadeertaan May 7deedii miyaa meelahaas ayuu ku beegneed markuu 29 jir noqdo. Marka 29 jirkiisa 29 jir bilaabo waay. So ilaa 2030 ninkan, ilaa 2000 waxay siinayaan, maadaama hadda ay 5 sano ka saxayaan, 31 qandaraas gaarayo. Waa all the way. Ninkaan markuu 34 jir noqdo, macnaha qandaraaskiisa dhacaa, waa waqtigii Casemiro hadda ku baxay waay. Marka saaxiib yaal, shantaas sanay siiyeen ninkaan lagu magacaabo Youri Tielemans, waxaana uu tijaabada caafimaad u mari doonaa Manchester United. 24ta saac ee lagu soo aadan ayaana la filayaa in cayaaryahankan si rasmiya loogu dhawaaqo heshiiskiisa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Youri Tielemans sheekadiisii waa taasaa. Caawa waa soo galay magaalada, tijaabadiisa caafimaad oo berri mari doonaa. Berri waxaa warbixinada soo raaci doona waxay noqon doonaan tijaabada caafimaad oo ku gudbay iyo tijaabada caafimaad oo ku dhacay. Waxa ka dhacaya male. Ha meesha ninka waa soo dhaqsada, wuxuu yiri bal tijaabada dhibka badan hal mar i dhaafsiiya. Marka tijaabadiisa caafimaad oo maraya, saaxiibyaal, kadibna waxa uu noqon doonaa player Manchester United ka tirsan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, barnaamijka caawa waxaa kamid ah qodobada kale aan idinkugu haayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabtaa laleeyahay inay afduub ku sameysato laba xidig oo lala xiriirinayo Manchester United, qadkeeda dhexana ay suurtagal tahay inay soo qaadato United. Ciyaaraha saddexaad ay rabtaa United inay qadka dhexa soo qaadato, kaasoo lagu sheegay inay ku rabaan ciyaaryahan legs hayo, macnaha energy hayo, raacasho badan, dagaalan badan ayay rabaan inay soo qaataan. Haddaba Liverpool ayaa caawa iyana u kaba gashataa leeyahay, saaxiibyaal, sidii iyadu labada usoo wada qaadan lahaydba. Mid waa Joe Gomez, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Wolves ayuu u ciyaaraa, waxayna ku qiimeysanaysaa lacago 38 milyan oo pound. Ha Haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Wolves, wadaxaajoodii la bilowda leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Wolves oo ay rabaan inay ciyaaryahan ka soo qaataan. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay isagana bilaabeen inay qorshihiisa u kabagashtaan xidiga lagu magacaabo Manu Kone, kaasoo kooxdii ciyaaryahan ku mashquulsan yahay World Cup-ka. After World Cup waxay rabaan, saaxiibyaal, inaan lagaga hormarin, iyadoo xidigan hore la sheegay Manchester United wadaxaajoodu la bilowday, kooxdiisii Roma la xiriireen, lacagtana lagu wargeliyay. Ninkan isagana lacag 48 milyan ah ayaa lagu qiimeynaya pound, saaxiibyaal, taasoo u dhiganto ilaa 55 milyan inay gaari doonto haddii uu noqoto inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta AS Roma. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, baahi qadka dhexaa ayada laftirkeeda heysata, labadan inay soo qaataan aanu suuragala, saaxiibyaal, sababtoo ah Curtis Jones ayaa kooxda ka tegaya. Sidoo kalena seasonka lasoo dhaaf waxaa la dareemay baahida weyn ee qadka dhex ka jirta, maadaama ay in badan cover garay waayeen ciyaartooyda haatan joogta, Mac Allister lagu daray Gravenberch. Marka waxay u baahdeen ciyaartooy kale oo dhiig cusub lagu shubo kooxda, kuwaasoo energy siin kara, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Xabi Alonso waxaa leeyahay wax badan ayuu isku dayi doonaa inuu celiyo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Caawa ay ahayd markii shirka jaraa'id lagu weydiiyey inuu jeclaan lahaa inuu Enzo sii haysto, wuxuu dhahay yes, waa jeclow dhana sii haysto. Balse saaxiibayaal, waxaa leeyahay Xabi Alonso ayaa doonaya, leeyahay saaxiibayaal, inuu si macnaha la hadlo kuna qanciyo ciyaaryahanka inuu joogo xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea, chancena uu siiyo, projectiga uu diyaarinaya Xabi Alonso garab ku siiyo, maadaama ay xaaladdu adkaanayso, ciyaartoy badan oo muhiima inay safka koowaad ka baxaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibayaal, horey Cucurella ayaa kooxda kaga taga, saaxiibayaal. Sidoo kale Andre Santos oo isna ciyaaryahan qaddaxa ka ciyaarayay ayaa dhanka Manchester United ka aada, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed ma lumin karaan ciyaaryahan kale oo qadka dhexe ka ciyaaraya, muhiimna u ah safka koowaad, oo ah, saaxiibayaal, Enzo Fernandez. Marka Xabi Alonso wax walba ayuu isku dayi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal, siduu ku heesan lahaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale caawa waxaa qayb ka ah ninkan Real Madrid way ka go-antaa le inay soo qaata. Caawa wararkiisu way soo xoogsansanayaan, saaxiibayaal. Michael Olise waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid waxa ay sugaysaa oo keliya inta World Cupka uu ka dhammaanayo. Sababta waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahanka ayaa ballansaday kooxda Bayern Munich inay wada xaajood yeelan doonaan. Waxaa la fahamsan yahay inay arrintan gadaal ka riixayso kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo Bayern Munich waa diiday wax wada hadal inay gasho, ciyaaryahankan ay kala xaajoogto Real Madrid. Ninkan sida Fabrizio xitaa hadda muuqaalkiisa u dambeeya caawa uu ku sheegay, waa Real Clasico. Ninka lagu magacaabo Florentino Perez waa ninkan, waa ninka u baahan yahay dhahay, xitaa hadday dhacdo inuusan seasonkan helin, wax walbaa dhacaane uu waayo, season ku xiga xitaa wuu doonaya uu leeyahay. Ninkan inuu Real Madrid keenaa ka go-an uu leeyahay Florentino Perez. Sidaa daraadeed, saaxiib waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Olise ayay wax walba ku xiran yihiin xagaagan. Haddii Bayern markii uu la fariisto uu ku wargeliyo in lala hadlo Real Madrid, albaabkana loo furo, markaa Bayern waxay ku qasbantahay inay dhegeysato dalabka Olise. Sidoo kale waxaa leeyahay arrin kale oo albaabka furi kartaa jirto, taasoo ah 200 oo milyan iyo wax ka badan haddii miiska la saaro Bayern Munich, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, looma malaynaya inay diidi karto, sababtoo ah Neymar Junior xasuustaa aniga 228 milyan meed Barca weligeed ayuu ku fakaraynin miiska loo soo saariyay Neymar Jr ka faraha ka qaada. Marka sidii oo kalena waxaa leeyahay Bayern waa ku fasixi kartaa ninkaa 150 milyan waa ogolaa, 200 meel ma jirto. Weliba saaxiib yaal, Faransiiska haddaa fiirsatay trainingka markay sameynayaan, ninkii Mbappe ahaa Olise waa ka daba hari la'ya, saaxiibuu la noqday, meel kastoo ula socdaa. Cayaaryahankan oo kale aan jecel wuxuu taagan yahay inaan ka garab ciyaaro. Marka dhankiisuu qalqaalada ka wadaa siduu Real Madrid ku imaan lahaa. Marka ninkaa isagane arrintiisa update baa kasoo kordhi doonto. Dhan kale, saaxiibayaal, sida Team Talk ee daabaceysa caawa, kooxda Manchester United waxaa laleeyahay waa ka dhab xiisaha xidiga lagu magacaabo Lewis Hall, kaasoo dabeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa taageero weyn u ah, isaga ayaana dalbanaya ninkaas sidii loo soo qaadan lahaa. Manchester Unitedna waxay dardargelin doontaa, halaleeyahay saaxiibayaal, saxiixa ciyaaryahankan Newcastle United ciyaar. Newcastle waxay u badan tahay inaysan celin doonin ciyaaryahanka haddii ay ku helayaan qiimo macquula. Newcastle xilliga isadkay jirta waa kasoo tagta, hadda lacag fiicanaa rabnaahay kuleeyihin. So ninka waxaa leeyahay haddii uu ka tegayo kooxda Newcastle United, marka u yaraato 50-60 milyan ayaa ku bixi doonta, saaxiibyaal. Marka United Michael Carrick ayaa dalbanaya si shaqsiyana, sida Team Talk caawa ee daawacee, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Lewis Hall oo daafaca bidix ka ciyaara.
Balse marka hore waa in la kala cadeeyaa, la kala faargareeyaa xaaladda Marcus Rashford. Haddii Rashford sii joogo, markaa United isaga ayuu u dhaqaaqi doontaa le Lewis Hall oo dambeedka bidix ayuu u ciyaari doonaa, sababtoo ah Rashford oo garabka bidix ee weerarka sii joogay waxay ka dhigan tahay inaysan suuqa garab bidix ee weerarka keenaynin. Ha daafaca bidixa la buuxinaa. Laakiin hadday dhacdo in Rashford baxo, garab bidix weerar ay keensan doontaa Manchester United. Difaaca dambe ee bidixna waxay u badan tahay inuu dib loogu soo celin doono Patrick Dorgu, saaxiibyaal. Sidoo kale Harry Amass oo isagana amaah kasoo laabtay Manchester Academydeeda kasoo baxayn, isna fursad ayuu doonayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale wiilka yarkaa kale hore usoo gateen xitaa waa jiraan, saaxiibyaal, ee Diego Leon oo isagana sanad kale soo dhaafay under 21-ka ee u ciyaaraya, saaxiibyaal. Marka United meelo badan ay ka fiirinaysaa le, saaxiibyaal. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan xaaladda Rashford meeshay ku dambeyso. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa go'aansatay inay iibiso xidiga lagu magacaabo Ferran Torres, sababtoo ah Barca cillad weyn ay haysata, saaxiibyaal. Ninkaa qandaraaskiisa horta hal sanaa ka dhiman. Hadday damcaan inay heshiis cusub ka saxiixaan, waxaa jirto heshiiskii markii Manchester City ay kasoo qaadanayeen loogu sii daray. Mar walbuu qandaraas cusub idiin kordhinayo ninkan 8 milyan oo euro aan ku leenahay. Warniyo, xaggee jireen Barca marka heshiiskaas lala gelayay? Man City waxay rabtay ka samaysatay. Barca waxaa la dhahaa hadday heshiis cusub ka saxiixdo, 8 milyana laga rabaa Manchester City ka rabto. Sidaa daraadeed 8 milyan hadda ma awoodo inay Barcelona ninkaa ka bixiso. Waa marka la gad camal waa. Balse saaxiib yaal, waxaa leeyahay hadda inayba iska iibisay go'aansatay Barcelona ninkan. Paris Saint-Germain ayaa wada xaajood meel fiican maraya kula jirtay, waxaana lagu wargeliyay sida Fabrizio caawa xaqiijiyay, saaxiib yaal, Paris ninkan waxay u rabtaa back up inuu noqonayo. Waa loo sheegay, ma loo qarin uu leeyahay, sababtoo ah Dembele weerarka u ciyaara kooxda Champions League daqiiqadaha 20-ka daqiiqo, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo u dambeed in lasoo geliyo. Sidoo kale horyaalka inta badan ha asagaa la ciyaarsiinaya, sida Gonzalo booskii Gonzalo Ramos oo ka baxay ayaa loo rabaa in la geliyo. Haddii uu aqbalo qaabkaas, waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Paris Saint-Germain uu ku biiri doonaa. Balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, caawa waxaaba soo galeen arrinta Arsenal iyo Tottenham ayaa indhe indheen ku bilaabay xaaladda ciyaaryahankan. 29 milyan inay ku rabtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxiibyaal, halka kooxda kubadda cagta PSG na ay aaminsantahay lacagtaas lacag ka yar inay ku heli karto. So Barca way rabtaa inay tartanka soo galaan kooxaha Premier League ka dhisan, saaxiibyaal, ee doonaya ciyaaryahan weerar ka ciyaara. Arsenal iyo Tottenham ayaana xaaladda ciyaaryahanka qiimeynaya leeyahay, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay kula tartamaan Paris Saint-Germain. Marka ninkan Ferran Torres waa uu ka socdaa, saaxiibyaal, Barcelona. Ugu dambeynna koox cusub ayuu ku biiri doonaa xagaagan. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa dooneysa inay soo qaadato Maxence Lacroix, xidiga lagu magacaabo. Wax walbay u sameynayaan, lacag balaas xidiga lagu magacaabo Chalobah ayaa rabaa inay iskugu daraan Crystal Palace. Palace hore ayay amaah ugu haysteen, saaxiibyaal, xidiga Chalobah oo Chelsea dib kaga soo ceshatay xagaagii, balse haatan waxay rabaan inay ka takhalusaan Chalobah, maadaama Inter Milan iyo weliba Como ay tashteen oo lacag badan ay diideen inay ka bixiyaan. Haatan waxay rabaan inuu u fududeeyo heshiiska ciyaaryahanka daafaca lagu keenayo Maxence Lacroix. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa dalbatay leeyahay wax ka badan 60 milyan si ciyaaryahanka usoo fasaxaan, laakiin hadda waxay rabtaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay heshiiska qayb laga dhigo xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Chalobah. Chalobah ayagana waa anfaca, qorshahaas waa qaadanayaan isleeyahay. Chalobah qaatay leeyihiin, annaga Chalobah 40 aan ku qiimeynaynay, 20 milyan aan idinkugu darno. Marka arrintaas lacagta iyo ninka qiimihiisii waxaas in lagu heshiiyo it takes time, taasaa u baahan xal. Marka Chelsea qorshahan cusub ay keensateen leeyahay, saaxiibayaal, Chalobah waxaa la rabaa in dhanka Crystal Palace loo diro, lacag lagu sii daro, kadibna Maxence Lacroix ay kasoo qaata, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Dhanka kale, saaxiibayaal, Thibaut Courtois oo qadaraaskiisa ka dhameeyay hal xil ciyaareed ayaa la sheegay, saaxiibayaal, caawa in wadaxaajood ay la bilowday kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo lagu doonayo in qadaraaskiisa hal sano kale lagu kordhiyo. Ha ninkan hore u sheegay koobkii adduunka inuu diyaar u yahay in sanad sanad le la joogo kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay: "Bandhigayga markuu fiicnaado layga helaba, hal sano inaan saxiixo waa ku qanacsanahay. Maalinkii la fahmi waayo bandhigaygu liito, albaabkaa layga saaro." Soo ninkan wuxuu jecel yahay inuu Real Madrid kabaa iskaga siibo ilaa waqtiga ay la gaarto, ilaa meesha ay la gaarto inuu Real Madrid kabaa ku siibo rabaa, saaxiibayaal. Hadda Real waxaa leeyahay waxay diyaarinaysaa dalab hal sano oo dheeriya qandaraaskiisa lagu kordhinayo. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ka dhabaa leeyahay xiisaha Junior Firpo. Ninkan Junior Firpo Tottenham waa ka dhab, waxayna diyaar u tahay inay miiska u saaraan dhowaan dalab gaaraya ilaa iyo 85 milyan, taasoo u arkaan inaysan macnaha wax war ah la gelin doonin Si rasmi u aqbali doonto kooxda kubadda cagta Bournemouth kuna qanci doonto. Ha, Spurs waxay diyaarinaysaa dalabkan weyn ee 85 milyan gaaraya, mana doonaya ciyaaryahan Kribo, saaxiibyaal, inay tartan ku galaan, maadaama ay jireen kooxo kale oo xiiseynayay balse dib kaga degay markii lacaga badan ee madaxiisa dul saarta kooxdii, saaxiibyaal. Marka ninkan Tottenham lacagay rabtaa inay u quurto, saaxiibyaal, si ay weerarka uga ciyaarsiiyaan. Richarlison macalinka waxaa la lahay inuu adiga isku banooni ma keeni karno, waa koox raadso. Marka ninkan Kribo rabaa inuu marka hore keensado intuusan ciyaartooyda isku dirin. Ninka lagu magacaabo De Zerbi waxa uu dhisayaa, saaxiibyaal, koox xoog badan. De Zerbi qaabka wax wada markaa aragtid, aniga liiga uga cabsanayaa xagaaga soo socdo. Annaga intaan ku hayno horyaalka Arsenal ku ceshanaysa iyo Manchester United markii ugu horreysay muddo dheer kadib qaadi karto iyo City maraskaa qaada iyo Liverpool qaadayso, Chelsea qaadayso, intaa meesha la joogno aniga waxaa u malaynaa Spurs. Ha, Spurs aniga calaama su-aalaa saaray. Ha, waa cidda aan ka cabsanayo xilli ciyaareedka soo socda, saaxiibyaal, inay wacdaro weyn ka dhigaan horyaalka English Premier League. Marka yaa la yasi nimankaas. De Zerbi oo macallin fiicanna waa ay haystaan, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa aa kusoo xiraya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Real Madrid ayaa indha indheynaysaa leeyahay xaaladda goolhayaha Portugiiska iyo Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa. Real hadday shaxda fahantay, maadaama Courtois sii duqoobayo, hal hal sano lagu darayo, waa inay nin kasti goolhayo fiican ay hadda ay raadsadaan. Ninkan Diego Costa oo ay Portugal goosh u qabta, Jose Mourinho ayaa calaamadeeyaa leeyahay, saaxiibyaal. Haatanna Real Madrid waxaa suurtagal leeyahay inay u dhaqaaqdo goolhayahan Portugiiska ee Diego Costa lagu magacaabo, saaxiibyaal. Chelsea ahayd kooxda xiiseynaysay Diego Costa inay soo qaataan, laakiin qiimihiisa oo badan ayaa caqabad ku ahayd, maadaama 60 milyan ay ku dooneyso kooxda FC Porto, saaxiibyaal. Balse Real Madrid ayaa haatan kusoo birtay, saaxiibyaal, xiisaha loo qabo xidigan goosha u qabta, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijka xidigaha caawa, saaxiibyaal. Qodobka soo jiita aragtidaada ee qaybta comment ugu sii wadaag, like ha iga hilmaamin. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal.